Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha inaga mudan ee daawada channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxay ku soo dhawaataan warbixin ku baxaysa luqadda Carabiga oo kooban. Maalmahanba waxaynu soo wadnay inaanu diyaarino warbixino ay adeegsadaan saxaafadda ama warar ku baxaya luqadda Carabiga oo ay adeegsadaan dadka saxaafadda ku howlan ama ka shaqeeya. Maantana mid ka mid ah warbixinadaasi ayaanu soo qaadanaynaa. Ciwaankeeduna waxa uu yahay Amiiru Qatar wa Malikul Urdun yabxathaani furasu tawsiici tacaawun athaani'i walqadiyatu falastiiniya. Ciwaanka warbixintani waxa uu yahay Amiiru Qatar wa Malikul Urdun, amiirka dowladda Qatar iyo wa Malikul Urdun, iyo boqorka dowladda Urdun ama Jordan. Wa Malikul Urdun waa boqorka dowladda Jordan. Yabxathaani furasu tawsiici tacaawun athaani'iy, waxay ka wada hadlayaan ama ay baadigoobayaan fursadaha lagu ballaarinayo iskaashiga labageesoodka ah. Furasu tawsiici tacaawun athaani'iy, waxay ka wada hadlayaan ama ay baadigoobayaan fursadaha lagu ballaarin karo iskaashiga labageesoodka ah, waa labada dowladoodi, Qatar iyo Jordan. Iyo sidoo kale waxay ka hadlayaan walqadiyatu falastiiniya, iyo qadiyadda Falastiin ayay ka wada hadlayaan. Ciwaanku warbixintani waa noocaas. Baxatha amiiru dowlati Qatar Asheekh Tamiim bin Xamd Athaani, amiirka dowladda Qatar ninka lagu magacaabo Sheekh Tamiim bin Xamdi Athaani, iyo Malikul Urdun, iyo boqorka Jordan Cabdullaahi Athaani ninka lagu magacaabo, ayaa ku wada hadlay fi Dooxa, magaalada la yiraahdo Dooxa, waa caasimatu dowlatu Qatar. Al Arbicaa, maalinka Arbacadii ayay ku wada hadleen. Waxayna ka wada hadleen furasu tawsiici tacaawun athaaniyi, fursadaha lagu ballaarin karo iskaashiga labageesoodka ah ama labada dowladood. Filmajalaat, dhinacyada ayay ka wada hadleen oo ah asiyaasa, dhinaca siyaasadda, wal iqtisaadiya, dhinaca dhaqaalaha, wal istithmaariya, iyo dhinaca maalgashiga ayay ka wada hadleen labadaasi mas-uul, waa amiirka dalka Qatar iyo boqorka dowladda Jordan. Wa tanaawuli liqaa'i aydan, sidoo kale kulankoodii ayay ku soo qaadeen ama ugu hadleen malafaatu iqliimiya, galalka ama feelalka gobolka, calaa ra'sihaa ay ugu weyn tahay alqadiyatu falastiiniya, qadiyadda Falastiin ama arrinka Falastiin ayay kusoo hadal qaadeen. Iyo sidoo kale waxay kulankoodii kusoo hadal qaadeen waljuhuud alraamiya, iyo dadaalada tooska ah, liixyaai furasi taxqiiqi asalaam, dadaaladaas tooska ahay ay ku nooleynayaan fursadaha lagu gaari karo nabadgelyada, calaa asaasin, taasoo sal ay uga dhigeen ama aas-aas ay uga dhigeen ama ay ku saleeyeen xallu dowlateyni, labada dowladood xalkooda, waa Falastiin iyo Israa'iile, iyo wa daruuriyati waqfi jamiici alijraa'aat, iyo sida laga maarmaanka ay u tahay joojinta dhammaan tillaabooyinka al israa'iiliya ee Israa'iil ay qaadayso, khayra sharciya, tillaabooyinkaasoo ah kuwo sharci darro ah, allatii taquudu hada alxal, Taasoo wax u dhimaysa xalkani. Wa aqaama Sheekh Tamiim ma'dubatu cashaa'in takriiman. Sheekh Tamiim waa amiirka dowladda Qadare ayaa u sameeyey ma'dabatu cashaa'in takriiman, qada sharaf ayuu u sameeyey lilmalik Cabdalla, boqorka lagu magacaabo Cabdalla, waa boqorka dowladda Urdune, iyo walwafdi almuraafiqi lahu, iyo wafdigii isaga la socday ayuu u sameeyey casha sharaf, waa amiirka dowladda Qadare. Waa hagaag, intaa ayana maanta kusoo koobaynaa warbixintaasi ku saabsanayd amiirka dowladda Qatar iyo boqorka dowladda Jordan oo ka wada hadlaya arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo maalgashiga labada dowladood iyo arrinka Falastiin ayayna ka wada hadleen maalinka Arbaca ahayd, waxayna ku hadleen caasimadda dowladda Qatar oo lagu magacaabo Dooxa. Waa hagaag, aada umahadsantihiin. Intaan haynoo joogo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.